Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka hay-adda UNICEF u qaabilsan Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa wakiilka la wadaagay guulaha hirgalay ee ay xaqiijisay xukuumadda Soomaaliya, isagoo xusay in Soomaaliya ee gashay marxalad dib u habeynta iyo dhismaha dowladnimada, gaar ahaan qorshaha isbeddelka qaranka 2025-ka 2029-ka NTP, oo ah qaab dhismeedka ugu weyn ee hagayo mudnaanta horumarineed ee dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahadceliyey hay-adda UNICEF taageerada ku aadan dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, nafaqada carruurta iyo hirgelinta sidii biyo nadiif ah loo gaarsii lahaa bulshada nugul, gaar ahaan deegaanada ay saameeyeen abaaraha. Wakiilka hay-adda UNICEF ee Soomaaliya u qaabilsan ayaa dhankeeda muujisay siday uga go'an tahay taageerada dowladda federaalka Soomaaliya iyo xoojinta wada shaqaynta ka dhexeeyo hay-adda UNICEF iyo sidii ay uga taageeri lahayd adeegyada aasaasiga ah ee bulshada, gaar ahaan caafimaadka iyo tallaalka carruurta, la dagaalanka nafaqadarrada, horumarinta waxbarashada iyo kordhinta helitaanka biyo nadiif ah iyo fayadhoorka.